Xubnahan oo ka socday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedkaas Mudane Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka socday labada gole ee maamulka Hirshabelle. Kulankii intii uu socday waxaa lagu lafaguray wixii sababay khilaafkii hore u dhexmaray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo go-aankii horey Kismaayo ay uga soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulanka markii uu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay Senator Naciima Ibraahim Yuusuf iyo weliba sidoo kale Senator Mustafa Maxamuud Qodax oo labaduba ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka.
Annagoo ah sanataradii aqalka sare, guddigii loo saaray inay kasoo tala bixiyaan Hirshabeelle, maanta waxaan la kulannay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle. Kadib markaan galnay shir saacado qaatay, waxaa soo baxday in maaragtay dhibaatooyinkoodana ay sheegteen, dowladda dhexena kolley sidii afgarad inay waxooda ku dhammaysteen.
Isxog waraysi ayaa na dhex maray ku saabsan hawshii aqalka sare isu xilqaamuu isu taagay ee khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Runtii madaxda Hirshabeelle oo marka horeba wadahadal ka ayagan ka horreeyey la yeeshay madaxda dowladda federaalka ah, wadahadalkooda hore u furmay, annaguna wax fiican baan kala kulannay, waa isxog waraysanay. Riboodka waxaan la wadaagi doonaa aqalka sare ayaan la wadaagi doonaa. Waxay noo sheegeen inay dee waxna la qabaan walaac iyo ay la qabaan dowlad goboleedyaduna ay jiraan, so far waxna ay dhammaysteen waxyaabaha qaar ka mid ah waxyaabahay tabanayeen ay dowladda dhexe ballanqaad ka samaysay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa, maadaamaanu annagu marka horeba isu taagnay inaanu isu soo dhaweyno wax. Annagu wixii laga heshiiyo annagu mar walba waa soo dhaweynaynaa, heshiis baanu annagu riixaynaa biidnillah, hawshaa waana dhammayn doonaa insha Allah.
Sidoo kale afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa isna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii Hirshabelle kulankaas ay kusoo bandhigeen.
Waxaan kaloo aan u sharaxnay guddiga muhiimadda ay inoo leedahay wadahadalka dowladda federaalka ah ayaan sidoo kale u sheegnay. Waxaan kaloo guddiga aan u sheegnay heshiiska dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabelle halka uu joogo in weli ay uga dhiman tahay guddiga door muhiim ah, la rabana inay ka qayb qaataan ayna sii dhammaystiraan. Waxaa kale oo guddiga maanta aan la kulannay aan u bandhignay arrin aad culays noogu abuurtay oo baryahanba aanu ka maqlaynay meediyada, oo ah hadal ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in degmada Balcad lagu daro caasimadda si caasimadda loo ballaariyo. Taas waxay runtii ay dhaawacaysaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana guddiga la wadaagnay arrintan culayska ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay.
Xubnahan ka socday golaha aqalka sare ayaa hore loogu qorsheeyey inay u ambabaxaan deegaanada maamulka Hirshabelle, hase yeeshee madaxweyne Waare oo Muqdisho uga dhawaaqay in isaga iyo dowladda heshiis is-afgarada uu dhex maray.